Badaynu iib ma aha. Kagaada yownuu go'onnaa guusaa gudnay geelaa nin tuuga kagaada gacanna waa laga qaban doonaa. Muuse Biixi waxa uu sameeyey arrinkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo federaalka.
Xasan Sheekh markuu waayay taageerada gudaha Soomaaliya, shacabkii Muqdisho wuxuu ku qasbay mudaharaad qasab ah. Deegaanada deegaan beeshiisana wuxuu ka abaabulay mudaharaadyo. Waase la yaab in la arko maanta Aadan Yabaal iyo Cadale qof jooga mudaharaadaya, weliba ka mudaharaadaya Somaliland. Soomaalidu waxay tiraahdaa tiisoo daryeelaa tu kale ku diro.
Anu waxaan qabaa hadalkan Soomaali ha wada hadaysiiyo Soomaali weyn ya horta inuu been yahay iyaan qabaa anigu. Waxa ka hooseeyaana ay tahay ya xaasidnimo aan loo ogolayn inay Somaliland intay aflaxdo ay adduunyada ka qayb gasho ay socoto aan loo ogol.
Xasan Sheekh in laga adkaado waxay ku ogaanaysaa maamulada ka jira Soomaaliya mid taageera kuma jiro. Dhammaantood waxay ku daba feelaan Etoobiya. Maalmihii ugu dambeeyana saraakiil ka socota Etoobiya waxay tageen Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkana hala fogeyso uu meel fog gaaro. Magacaygu waa Jookar Samatar, halkaad iga daawanaysaana waa Madal Furan. 24-ka saaca ugu dambeeyay sawirkan ayaa ku faafay social media Soomaalida isticmaasho iyo warbaahinta kale caalamka waayahanba sida dhow ula socday xaaladda heshiiskii dhowaan dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya. Sawirkan ayaana siyaabo kala duwan looga aragta dhiibtay, laakiin qofka marka ugu horrey sawirkan uu arko, qofkaasi wuxuu qiyaasan karaa jawiga goobtaasi iyo waxa markaasi ka socda. Haddaad maqli jirtay taswiir ama sawiraan hadla, sawiraantaasi hadla waxaa ka mid ah sawirkan hadda idiin muuqda. Hadda sawirkani raggan wejiyadooda waxaa ka muuqata guuldarro iyo caro saa'id ah. Wixii ka dhacay shirkii Igadna qof walbana way ka dhadhegsan tahay, haddana dibna ugu laaban maayo. Xasan Sheekh wuxuu soo watay nin Isaaqa iyo nin Samaroona, intii kalena wuxuu ku yidhi iska hara. Halkaana waxaa ku jirta farsamo. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu dafiro Somaliland, labada mas-uulna uu ka dhigo laba mas-uul markaasi ka socota goboladii waqooyi, Itoobiyana ay duulaan ku tahay. Iskuday fiican way sameeyeen, laakiin falsafadaasi ma noqon mid ayaga u shaqaysay. Dowladihii kala dambeeyey Soomaaliya si dadban ayay ula dagaalayeen Somaliland, laakiin wixii ka dambeeyey dagaalkii Laascanood iyo heshiiskii Etoobiya hadda gabaadka laga dhiganayo waxay ku tusinaysaa duulaanka lagu yahay Somaliland. Hadafku ma ahan Etoobiya, hadafku waa Somaliland. Waa tusaaleynaya dagaalkan ilaa hadda ka socda Laascanood. Dagaalkaasi intii uu socday, dowladda Soomaaliya kooxihii halkaas ka dagaalamayay garab iyo gaashaanba way u ahayd, inkastoo aysan ismuujin, laakiin kooxahaasi waxay la garab taagnay Soomaaliya ama kooxda Xasan saanada ciidanka, caafimaadka iyo garaamka. Haddana afkoodana waxaa laga hayaa inay yidhaahdeen galbeedka Somaliland waxaan ka sameynaynaa maleeshiyad lamid a maleeshiyaadkan ka sameynay bariga gobolka Sool. Midaasna mid u qarsoon kooxda Xasan iyo dowladda Soomaaliya ma ahan. Shirkan IGAD haddana ka socda Kambala, shirkaasi Xasan Sheekh wuxuu soo kaxaystay laba nin oo reer Somaliland ah, midna kasoo jeeda galbeedka Somaliland, midna kasoo jeeda bariga Somaliland. Qofka reer Somaliland si kasta u qaraab tago, marnaba kama tago qadiyadiisa. Allow hadda yaa baara labadan nin uu soo kaxaystay Xasan qalbigooda waxaa ku jira. Hadda Xasan Sheekh brofesorkan uu soo kaxaystay wuxuu la dhashay brofesorkan kale.
Dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho fadhida dee ilaa imika Somaliland way ku dhegsan tahay. Anu waxaan ku tilmaamay maraboob ayaan ku tilmaamay. Waxay ugu dhegsan tahayna anigu garan maayo, waxna uma ogola. Hadda baleegad, waxna uma ogola.
Soo lama odhan karo midnimadii Soomaaliya iyo dadka wadajirkoodii bay doonayaan?
Dee taasi riyay ahayd, waa la wada qabay, taasoo waa lagu wada riyoon jiray. Wixii ka dambeeyey ayaa taa burburiyo baabiyey. Anu waxaan qabaa hadalkan Soomaali ha wada hadaysiiyo Soomaali weyn ya horta inuu been yahay iyaan qabaa anigu. Waxa ka hooseeyaana ay tahay ya xaasidnimo aan loo ogolayn inay Somaliland intay aflaxdo ay adduunyada ka qayb gasho ay socoto aan loo ogolayn. Taasaan qaba anigu. Taasina waxay dishay wixii la odhan jiray Soomaali weyn bay dishay.
Xasan Sheekh in laga adkaado waxay ku ogaanaysaa maamulada ka jira Soomaaliya mid taageera kuma jiro. Dhammaantood waxay ku daba feelaan Etoobiya. Maalmihii ugu dambeeyana saraakiil ka socota Etoobiya waxay tageen Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland, halka Xasan Sheekhna uu ku meereysanayay Eritrea, Masar iyo Jabuuti. Intuu halkaas ku mashquulsanaa ayaa loo dabamaray maamulada ka jira Soomaaliya. Xasan Sheekh markuu waayay taageerada gudaha Soomaaliya, shacabkii Muqdisho wuxuu ku qasbay mudaharaad qasab ah. Deegaanada deegaan beeshiisana wuxuu ka abaabulay mudaharaadyo. Waase la yaab in la arko maanta Aadan Yabaal iyo Cadale qof jooga mudaharaadaya, weliba ka mudaharaadaya Somaliland. Soomaalidu waxay tiraahdaa tiisoo daryeelaa tu kale ku dara. Horta intaa la gaaray Somaliland toodaa soo daryeelaan.
Badaynu iib ma aha. Kagaada yownuu go'onnaa guusaa gudnay Ka gaada gacanna waa laga qaban doonaa Muuse Biixi waxa uu sameeyey arrinkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo federaalka la jiraan u sheegayna xildhibaanadiisa. Soomaaliyana ha noolaato, ha noolaato.
Waxaan halkaan uga baaqaynaa annagoo ah dadweynaha degmada Cadal ku nool oo nuuc kasta leh, culmaa'udiin leh, guddoomiyaal leh, guddiyo xaafidaad leh.
Ugu dambeyntii, Koonfur Galbeed ayaa ku adkaysatay go-aankooda hore ay ku sheegeen inay isaga baxeen tartanka kubadda cagta ee ka socday magaalada Muqdisho. Xulka Koonfur Galbeed iyo maamulkooda ayaa ku sheegay sababta ay ugu baxeen tartanka kubadda cagta maamulada Soomaaliya inay tahay: kow, in la qabyaaladeeyay tartanka; labo, in lasoo weeraray oo dhaawacyo loo geystay xulkii matalaya Koonfur Galbeed. Puntland ayaa marka hore ka maqnay tartankan kubadda cagta ahayd loo qabtay maamulada ka jira Soomaaliya, haddana waxaa ka baxday Koonfur Galbeed. Su-aasha markii la isweydiinaya ayaa ah: tartankani ma sii socon doonaa mise halkaas ayuu kusoo afjarmi doonaa?